Yo naana dhaway sifeylananin dhaway shalay markii ada mee haystay haytimeji yo naanagaadi meel oona Beledweyne leenanashaani oo kan Beledweyne barini gaaraan hatan hilayoona afduubada jarana suuminay afduubadan iyaal saaxiibatay hatabka jaran may leerahin ko herdumaray ko jiroonhay ko jareerweynahay her jubbooyinkun hay her diins her ba'aaladun hajihay kaas unug ilaahay kay hata hasku kutamni kona maryahay hasku kutamni ree meelaas meel rafaad laka gabo Alshabaabka naftisi rafaada gabo horbadana dhiben unona jaadkeedna ban hayna hatana tuna la soconay bana dhiben naftaan insheena naftaan rojo roojeen reeday.
Magacayga waa Ismail Ibraahim Daawud, waa deegaankii Doolo Soomaali. Kuwa Shabaab aan dhahan duur ku jiraan habeen noqoteen nin ninkaan isa socon saaxiibkeed ah anoo laba lugaali qaad kuwana noqodan. Waxaana wadeen meel indhahan oo duban waana korbaasheen, telefoonka waana jabeen, mooto daba naga daareen. Waxaana wadeen meel gid ah. Ka bacdi waxaana wadeen meel Kenya u dhow, tababarna wadeen. Waxaa ku jirnay 8 bilood tababar. Waana soo wadeen tababarka, meeshaas noogu dhammaaday. Marka noo soo wadeen maxaana keeneen meel Arbow la dhaha yaa waxaa joognay 3 bilood. Waa naga soo wadeen, waxaana keeneen den meel Bool la dhaha, bil baraan joognay. Waana soo Bool bil baraan joognay. Marka dowladda Soomaaliya kuwa walaalay ka jiraan yaa waay inaga kuwaasa markan sheegad meeshaas ka tag, meesha dowladda Soomaaliya joogta aaday iyo yidheen. Marka meesha Halgan iyo Beledweyn waxaa noo jirtan dheheen Beledweyn 60 kilomitir, Halgan waxaa 30 kilomitir noo jirtan dheheen. Sidii Halgan kaan kuwa Itoobiyaanka meesha joogaan na qobloodan waridii boosh iyago noo qaadan. Kabacdi 8 beri meeshaas joogin diyaaraa noo soo qaadan iyagan. Waxaana keeneen Beledweyn. Ilaahay maxaad iska leeyahay. Markan sheegay haddana waxaa ku jirnaa da'anta dowladda Soomaali yaa la joogo oo walaalahana. Marka maanta waxaa ka sugnaa.
Waxayna hadda ay ku baaqahayaan, sida aad maqlayseen, inay ka soo tagaan kuwa kaloo meesha ku harsan. Annagana waxaan leenahay qof kasta oo axad kasta oo Shabaab ka mid ah oo isa soo dhiiba wax dhibaataa lama kulmi doono, dowladnimada waa lagu hilin doonaa. Maalinkii adoo xabad ridayso oo dagaalamayso ama dhaawac ah ama nolol lagugu qabto, maalinkaas unbaa xisaab ku hor taalla adduunyo iyo mid aaqaraba. Waxaan dhihi lahaa marka ha ka soo tagaana dhallinyarada sida kuwan ay u dhiiradeen, intay u dhiiradaan dowladda ha soo hoos galaana. Ayadaa dowladda ayaa wax dowlad ayaa la hoos joogaa, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalkooda dowladuu leeyahay. Ha ka soo baxaana dowladda, ha u yimaadaana, ha isa soo dhiibaana sida nimankaanoo kaleete, dhallinyaradan la qalday oo kaleete ha isku soo dhiibaana. Kadibna waxay arki doonaan wacyiga jiray la dirsi doonaan. Waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliya ha guulaysato.